Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal meela joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii koobaad oo ahayd sideen aga faa'iidaysanaa bisha Ramadaan. Walaalayaal, xalaqada maanta waxaan ka sheekeynaynaa bisha Ramadaan xukunkiisa muxuu yahay, xikmada ka dambaysana maxay tahay, bisha Ramadaan fadligeedane muxuu yahay. Walaalayaal, bisha Ramadaan saan ognahay waa waajib. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kitaabkiisa noogu sheegay Suurat Albaqara: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala anaguu noola hadla, wuxuu yidhi: dadka Ilaahay rumeeyeyow, waxaa waajib korkiina laga dhigay bisha Ramadaan inaad soontaan sidii dadka idinka horreeyey waajib laga dhigay. Waxaad mudan tihiin inaad taqwa ka heshaan. Allah subxaana wa tacaala aayaddan siduu noola hadlaya bal dhegaysta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyo nagu magacaabay, wuxuuna yidhi: waxaan idinku waajibiyey soon, idinka uguma horraysaano dadka idinka horreeyeybo waajibaan korkooda aga dhigay. Waxaana helaysaan haddaad soontaan taqwo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna sii sabarsiinaa. Fiiri, wuxuu yidhi: ayaaman macduudaat, ha ka walwalina, ha baqina, waa maalmo tira kooban, waa 29 maalmood ama 30 maalmood. Nebiga sala allahu calayhi wasalam axaadiid ayuu noogu sheegay, wuxuu yidhi: buniya alislaamu calaa khams, islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir, waxaa ka mid ah sowmka ayaa ka mid ah. Walaalayaal, xadiidkan iyo aayaddan waxay noo caddaynaysaa bisha Ramadaan soonkeeda inuu waajib yahay. Bal qof walboo muslin ah wuxuu og yahay bisha Ramadaan inay waajib tahay. Almacruufu min addiini bidaruura ayaa la yidhaahaa. Qof walba hadda iska yaqaanabo, caruurtaa taqaana bisha Ramadaan inuu soon yahay. Walaalayaal, waxaa ceeb ah adoo xadiidkan maqashay, aayaddan maqashay, inaad soomi weysay, waa ceeb ee iska ilaali. Walaalayaal, xikmada ka dambayso bisha Ramadaan inuu Allah subxaanahu wa tacaala korkeenna waajib aga dhigo maxay tahay xikmada ka dambayso? Allah subxaanahu wa tacaala aayadda noo sheegay Qur-aanka ku dhegayso: lacallakum tattaquun. Bisha Ramadaan haddaad soontid waxaa helaysaa taqwada. Ma taqaanaa saa taqwada ku helaysid? Because bisha Ramadaan way ku tarbiyeynaysaa. Soonkaa soomaysid, cuntadii kaa joojisay oo biyihii kaa joojisay, wax kastoo xalaala lagaa joojiyey. Waqtigaan cun, waqtigaan cab, waxaan ha samaynin, waxaan samay. Tarbiya fiiri, waa soo tarbiyooday, soo uma jeedid? Marka intaas soo samaysid waxaa helaysaa marka taqwa ayaa helaysaa. Taas waay Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: lacallakum tattaquun. Xikmada ka dambaysa, walaala, waxay tahay tan labaad culummada sheegaan, sabiraa ka helaysaa. Waa ku daacadiyaa lagugu sabirsiina. Adigoo oon ku haaya ma cunaysid, ma cabaysid, adoo baahi ku haysa cunta ma cunaysid, adigoo ooman biyo ma cabaysid. Waa tarbiya, soo uma jeedid? Maxay ku baraysaa? Sabar ayay ku baraysaa. Dadka saabiriintana Allah subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay. Xikmada saddexaad, walaal, laga hela waxay tahay waxaa dareemaysaa baahida dadka masaakiinta ah aan cuntada aan cunin, baahidoodaa la dareemaysaa. Meeqa maalmoodaa cunaysa? 11 biloodaa cunaysay. Waxaa laga yaaba dad qaarkood oo masaakiin ah oo maalin cunta aan ka dhargay inay jiraan. Inaad dareentid xanuunka la dareentid ayaa loo baahan yahay. Taqwada iyo sabirka iyo xanuunka walaalyaha aad la dambeysid ayay tahay xikmada ka dambeyso bisha Ramadaan. Tan saddexaad, fadliga bisha Ramadaan ay leedahay lama koobi karo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii sooma bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban, dembigiisa dhan waa la dhaafaa. Qofkii istaaga bisha Ramadaan, taraawiix u istaago, iimaanan waxtisaaban, dembigiisa dhan waa la dhaafaa. Qofka Leylat Alqadr u istaago iimaanan waxtisaaban, dembigiisa dhan oo lasoo dhaafi waa la dhaafa. Allahu akbar, dembi dhaaf kowdhe. Tan labaad, waa bishuu Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey. Bisha Ramadaan waa bishuu Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey. Faa'iidada ama fadliga saddexaad ku jirta waxaa waaye waa bisha shayaadiinta dhan la xiro, cadowgaa lagaa xira. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa inaa cibaadada ka shaqaysid. Fadliga afaraad, walaalayaal, albaabka naarta dhan ayaa la xiraa, hal albaab lagama tagayo, kulligeeda waa la wada xiraa, toddobada albaab. Fadliga shanaad, walaalayaal, albaabyada jannada dhanaa la wada furaa, hal albaab ma xirnaana, kulli waa la wada furaa.
Fadliga lixaad, walaalayaal, waxaa ku jirto Laylatulqadr oo ka fadli badan 1000 bil ka fadli badan. Habeenkaas hadduu Ilaahay camal ku waafajiyo, waxay ka fadli badan tahay 1000 bil waxaa samaynaysay ayay ka fadli badan tahay. Fadliga toddobaad mi sideedaad, walaalayaal, habeen walbo dembigaa la dhaafaay. Rasuul sal alay slam ayaa xadiid noogu sheegay, wuxuu yidhi bishaas habeen walbo dadka sooman dembiga ayaa loo dhaafaa. Fadliga kale, walaalayaal, wuxuu yahay sideedaad, maalin walbo ducadaada waa la aqbalaa. Fadaaishaas dhan waxaa iska leh bisha Ramadaan ee aan ka faa'iidaysano bisha Ramadaan, walaalayaal. Dambayntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo. Allaahuma balliqnaa Ramadaan. Ilaahayow, bisha Ramadaan na gaarsii, dembigeennana dhaaf, dadka bisha Ramadaan ka faa'iidaystane naga dhig. Aamiin dhaha, walaalayaal. Baaraka Allah fiikum. Sii gudbiya. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.